Dowladda Itoobiyana waxay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi u xidhxidhay qaraxii shalay la egtay fagaare uu ka khudbadanayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya gudaha magaalada Addis Ababa. Sida faahfaahinta warkan inoogu sheegaya waryaheena Cabdishakuur Wahaybe Maxamed.
Dowladda Itoobiya ayaa u qabatay 12 qof oo sagaal ka mid ay yihiin saraakiil iyo saddex qof oo shacab ah qaraxii maalintii shalay lala eegtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, isagoo halkaasi kula hadlayay kumanaan ka mid a shacabka Itoobiya, kuwaasoo taageero u muujinayay ra-iisul wasaaraha tan iyo intii xilka loo magacaabay tallaabooyinka uu qaaday. Saraakiisha booliiska ayaa loo haystaa inay ka hortegi waayeen weerarkan qaraxa ka hor intuusan dhicin. Saddex qof oo shacab ah ayaa laba ka mid ah ay yihiin haween la sheegay in laga qabtay goobta qaraxa. Qaraxii shalay lala beegsaday dibadbixii uu khudbadda ka jeedinayay Abiy Axmed ayaa jaawareer ku riday guud ahaanba marka la eego dalka Itoobiya, waxaana hawada laga saaray dhowr TV oo gudaha ah, waxaana dhacay howlgallo lagu xaqiijinayo guud ahaanba amniga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa booqday cisbitaalka la geeyey tobanaan dad ah oo dhaawacyo kala duwan qaba oo 15 ka mid ah ay aada u liitaan. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku raad joogaan cid kastoo ay uga shakiyaan falkii ka dhacay magaalada Addis Ababa, taasoo badiba guud ahaan magaalada la suga ammaanka, iyadoo lagu arkayo ciidamo gaaf wareegaya gudaha magaalada.